Magaalada Kismaayo warar lagu kala soon yahay oo aanu ka helayn waxay sheegayaan in halkaasi lagu qaybsanayo lacag 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo loogu talagalay siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha ka qayb galay xafladda caleemasaarka in ay ku kala qaybsadaan. Lacagtan waxaa ku yaboohday dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, waana mid la doonaya baa la yidhi sidii loo dhagri lahaa dowladda federaalka, siyaasaddeedana si cad looga hor iman lahaa. Waxaa macquul ah in isbahaysi ay ku midaysan yihiin khawaamuurta siyaasadeed ee xafladdii caleemasaarka shalay xaadiray ay ku dhawaaqaan, kuwaas oo iyagu in ay badbaadinta dalka isbahaysi ay ugu magacdarayaan inay ku dhawaaqaan ay u badan tahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay habeennimadii xalay dhammaan xubnihii ka qaybgalay xafladdii caleemasaarka, marka laga soo tago mas-uuliyiintii dib uga laabtay magaaladaas gelinkii dambe. Inkastoo warar hoose ay sheegayaan in isbahaysigan ay samaysan doonaan ama golahan uu la mid noqon doono kii iskaashiga dowlad goboleedyada, haddana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lafdhabar iyo hoggaan waxay u noqon doonaan golahaas la yegleelayo. Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba senatarka Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidaasi la mida xubno ka noqon doona isbahaysigan, waana mid ay ku midoobayaan mucaaradka dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo aalaaba dhaliisha la daba jooga. Lacagtan 30-ka milyan ayaanan loo ogeyn qaabka ay xaddi ahaan iyo xajmiga ay u kala qaybsan karaan, inkastoo la leeyahay Imaaraadka waxay ballan qaadeen lacago dheeraada haddii ay mas-uuliyiinta Kismaayo ku sugan iyo siyaasiyiinta ay la yimaadaan siyaasad furfurnaan iyo falsafad la aqbali kara ah. Haddaba xaalka ayaa u muuqda mid sii cakirmaya marka loo eego dabinada siyaasadeed ee la qoolayo, xilli dowladda federaalka ay iyaduna ka gaashaamanayso wax weliba oo dhanka Kismaayo ka yimaada. Lacagta Imaaraadka Carabta ay ku deeqeen ayaa lagu micneeyey mid dowladda federaalka lagu furfurayo shirqoolada iyo xargaha siyaasadeed ee ay xirxirayso, taas oo dhankeeda dowladda Qatar iyaguna ay dhabarjebin ku bixinayaan lacago dheeraada, maadaama waddankaasi yar ee dadkiisuna ay kooban yihiin, dhaqaalaha badanna haysto ee xukuumadda Dooxa ay si dhow iyo si miisaan lehba ay ula safan tahay Villa Soomaaliya. Bal aan ogaano wixii ka soo kordha xaalka Kismaayo iyo weliba isbahaysigaas inay ku dhawaaqaan laga yaabo siyaasiyiinta iyo madaxda magaalada Kismaayo jooga. Xogta wararka ayaad daawanaysaan, qeybaha hore ayaana la socotaan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mida baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano isaga uu ka mid yahay ay wadaan mooshin laga diyaarinayo oo ka dhan ah ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. Dhowaan waxaa la furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada aqal, waxaana uu sheegay xildhibaan Dalxa in fadhigooda ugu horeeya ee baarlamaanka la horgeyn doono mooshin lagaga soo horjeedo ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM sidii dalka looga saari lahaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda Kenya jooga Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana ay kala hadli doontaa arrimaha soo cusboonaaday. Sidaasi la mida waxa ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya la hadli doontaa Genaraal Lucas Tumbo oo ah safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho. Generaalka howlgabka ah ee Lucas Tumbo ayaana lagu dacweyn doonaa xadgudubka dowladiisa ee arrimaha Soomaaliya, maadaama danjiraha uu isagu u yahay dalkaas. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Kheyr ayaa waxa uu sheegay in xadgudubkii diyaaradda laga leeyahay Kenya ku xadgudubtay 5-tii Oktoobar 2019 toddobaadkii hore iyo weliba 12-kii bishan oo shalay ku beegneed toddobaad kadib ay haddana laba jeer ku xadgudubtay dowladda Kenya madax bannaanida Soomaaliya, aanan laga ogolaan doonin waxyaabaha qaarkood. Waxaa arrintan baasiinka kusii shubay mooshinka in la keenana sabab u ahaa hadalkii cuslaa ee shalay uu magaalada Kismaayo ka sheegay Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ahna mas-uulka saddexaad ee ugu awoodda weyn dowladda Kenya. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya waa uu xumaa muddooyinkii dambe, iyadoo khilaafka ugu weyn ee uu ka taagan yahay kiiska badda. Haddana waxaa soo food saartay arrintan hawada lagu soo xadgudbayo oo ay Kenya madax bannaanida dalka dhaawac u geysatay.